Wax kasta waa isku dhammaadeen. Dowladda Soomaaliya dhinac kasta waa kaga guulaysatay Itoobiya, waxaana soo xirmay dhammaan damacii foosha xumaa ee Itoobiya, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gaartay guul weyn oo diblomaasi. Ayaa helay xog ay naadir tahay in la ogaado, taas oo ku saabsan ujeedka safarkii aadka loo qariyey ee agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, William Joseph, toddobaadkii tagay oo ku yimid Soomaaliya. Ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Maraykanka markii uu yimid Muqdisho wuxuu kulamo qarsoodi ah la yeeshay laba shaqsi oo keliya, kuwaasoo kale ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo aad muhiim u ah oo aad loogu kalsoon yahay, William wuxuu waday feyl afka ka xidhan, kaas uu si qaas ah ula wadaagay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku caddaa mowqifka dowladda Maraykanka ee damaca guracan ee Itoobiya. Faylka soo gaaray Soomaaliya wuxuu si toos ah ugu yimid madaxweynaha Maraykanka, waxaana gacanta laga geliyey madaxweynaha Soomaaliya. Sida aan ogaanay, dowladda Maraykanka si aan ka leexasho lahayn ayay ula wadaagtay Soomaaliya inay garab taagan tahay, in Abiy Axmed uu yahay qaswade halis ku ah Geeska Afrika oo dhan, iyo in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ku garab taagan tahay tallaabo kasta oo ay qaaddo. Inkastoo luuqadaha ay ku wada hadlaan dowladaha adduunka yihiin kuwa diblomaasiyadeysan oo aan aad warbaahinta loogu fasirin, haddana ilaha aan helnay waxay noo xaqiijiyeen in feelkan uu ka dhigan yahay in Itoobiya go'doonka geli doonto dunida inteeda kale haddii ay ku sii adkaysato damacaan liita. Marka la eego tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay qaaday dowladda Soomaaliya, waxay taageero weyn ugu heshay dhammaan waddamada ugu quwadda weyn caalamka sida Maraykanka, Shiinaha, UK iyo waddamo kaloo badan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu u muuqdaa mid xaalku ku adag yahay, wuxuuna caalamkoo dhan ka waayey hal dowlad oo taageerta damaciisa waalida ah.